Banaanbax lagu barodiiqay dadkii ku dhintay weerarkii dhowaanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaaladaasi ku dhaqan. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Baydhabo inoo jooga, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Dadweynaha magaalada Baydhabo iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta isku soo baxay banaanbax weyn oo loogu baroor diiqayo dhacdadii 14-kii bishan ka dhacday isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Dadweynaha banaanbaxan isku soo baxay ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka iyo kan degmada Baydhabo. Shacabkii isku soo baxay banaanbaxani ayaa ku dhawaaqaya erayo ay ka mid yihiin "Dooni mayno Al-Shabaab" iyo erayo muujinaya dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Fagaaraha weyn ee bartamaha magaalada Baydhabo ayaa bulshadii isku soo baxday banaanbaxani loogu baroor diiqayay dhacdadii 14-kii ka dhacday magaalada Muqdisho kula hadlay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, isagoona shacabka ku dhiiriyey inay hal meel kasoo wada jeestaan si looga hortago dhibaatooyinka ka dhaca dalka Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliyeed dhammaantiyo meel walba iyo ku roogaan Soomaaliya, sida geeka Baydhabo haniiska baya haniiska been wali go'aansadeena yo o dhudhuumadaayanoo madag wal saardaayan intii la dilifadi yo o dagaalamaayaan inay dhimadaan. War isugoo dagaalantaan inay dhimataan diyaar mingiidina? War isugoo dagaalamaasan inay dhimataan diyaar mingiidina? War inay dagaalantaan diyaar mingiidina? Insha Allahu nunu diyaarangena cadowga mardamba unoo jiifno fadhiga maninka kooyaw, waana la dagaalamaan Ilaahay idin shay. Shacabka reer Baydhabo, gaar ahaan dhallinyarada geeka shucuurtiyo muujidi wali la kufaday dhallinyaro wal isgorde, dhallinyaro dadka miisqariyaayan wal isgorde, haan isqarxiyaayan khawaariijde dhalgaga dadka ka dhajara inaysan bannaanka sheentan injirboodada diyaar mingiidina. Eed iyo eedana siinka mahadnagaana. Tan kale, sida guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka federaalka usu sheegay, wali la baahanyaa dadka walaalnyogage dhibaatadaa deertii oo geeka unun inu difaacna shucuurtiya una muujini iniyeena la muujiisaday garabshoo la kasuruma fadi. Ilaahay idin shay guddiyi la suubiyi doono, madaxweynaha shalaydii hore ka dhawaaqi guddiyadaasa shaqeeyi doonaan. Ilaahay idin shay wali la faday dadka inay garab istaagtaan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow iyo gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa bulshadii ka qayb gashay banaanbaxani la hadlay.
Siisi ogtiin Al-Shabaab geeka may nagday goryaan oo muddo ka dhax noola nagadi, lan aayis dilawa nagadi, lan aawshay dilawa nagadi, lan ariitiyo dilawa nagadi, lan lamban dhaafale nagadi. Unuun may insha Allah nin ballan ee un hal meel un kuwada jeesan un maarna si wada dhoonya la wada dagaalana ya nin ballan ee may diyaar miidina, diyaar miidina.
Mayna ogaadasana Shabaab haddii oo dawlad injeeda lambaadiiroogo gaalshay wadado madag muku goyfan, lanko baadiiroogi goorto muku goyfan howsa dawlad injeeda kaas dawluha. Marka lan welba bini'aadinga injeeda lan bini'aadinka ini nooladan fado hayno. Marka doogi hagaabiye may watan dirdaarsinka filanta walhung lan wel lanki onoy toy fiirsada fadi wala ka dhiifadi tan haatow ay fiirsane wala yo isku qobanay.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah shacabkii ka qayb galay banaanbaxani ayaa muujiyey shucuurtooda, iyagoona sheegay in ay ku dhiiran doonaan inay wax ka qabtaan amniga.
Haang nolol managadaayana Soomaaliyay dhalinyaro balaan ii megel hay ka hoy dadka sada dadan baabayi owlaad ii ariira qabaana berkisho haynbahoy, gaar ahaan magaaladan Baydhabo dadka rooga wali ka baraarujiyey umati ee inti liin gurmada hoogii handhe ee baliinka gudmada hadal shaleediis walmata.
Waxaan aad ugu xunnahay sida xandarada ah ee loo sameeyey maalinkii ka dhacay magaalada Muqdisho Sooba gaar ahaan. Wallaahi wax la qaadan karo ma ahan, wax loo dul qaadan karo ma aha. Waa wax maxay dadnimo iyo damiirba aan ku jirin, ma ahan nin ragnimo ah.
Waa banaanbaxii ugu weynaa oo ka dhaca magaalada Baydhabo, taasi oo loogu soo horjeedo dhibaatooyinka ay geystaan qaraxyada ka dhaca dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.